Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagin. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Hala tiriyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu hor yimid xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, isagoona madaxweynaha xildhibaanadu ka codsaday in ay siiyaan bil ka mid a labadooda bil ee fasaxa. Runtii madaxweynaha waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo dalka muhiim u ah, oo ay ka mid tahay amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo guud ahaan dalka ka socda. Ugu dambeyn madaxweynaha codsi ay u jeediyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah. Haddaba, si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku rahaa bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo coda loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fowdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo naqiinay waayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen kamiro dhalinta xilka aynu u dhaarannay dhammaanteen. Walaalayaal, Soomaaliya inta aqalkan fadhida ayay maanta hiilo uga baahan tahay. Waxaad ugu hiilinaysana dan yaroo adiga maanta aad leedahay ma aha. Mid yaroo nin aad raalli ka ahayn ama aad necab tahay oo leeyaho diidaysid ma aha. Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin sida ay u noolaan doonaan, ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteen mustawo kasta aan mas'uuliyadda ka joogna inaan go'aamino.
Intaasi kadib cod gacantaaga ayaa loo qaaday codsiga uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoona keliya ay diideen 12 xildhibaan, halka badi xildhibaanadu iyo labada gole ee baarlamaanka ay ogolaadeen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Xildhibaanada sharafta leh, taasba haddii liiga diiday codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagin. Dejiya, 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 haa, dejiya, haa, fadhiiso. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Hala tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta ha taagin. Kooramku wuxuu ahaa 193. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha oggolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay.
Jolo Shaakir, Dalsan TV, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.